Reer Banu Israa'iil waxaa ka mid ahaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam nin la odhan jiray Jurayj. Ninkaa Jurayj la odhan jiray waxa u go-ay cibaadada. Jurayj markaa wuxuu samaystay sawmaca, siduu inoo sheegay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Sawmacada waxaa la dhahdaa waxa inagu aynu mutullaha u naqaano, waa dhismo wareegsan oo madaxeeroo dhuubanna leh, waliba meel buur dusheeda ayuu ka samaystay, magaaladii iyo deegaankii dadku ay joogeenna ka baxsan. Halkaasuu markaa cibaado u go-ay. Hooyadii aad bay u jecleed inay inankeeda u timaado mararka qaarkood oo indhaha ay ka qaado, xoogayna ay la joogto, ay la sheekaysato. Waxay ku soo beegantay hooyadii maalin maalmaha ka mid ah wa huwa yusalli, isagoo salaad ku jira. Buurtii uu dusheeda deganaabay hoos istaagtay oo halkaasay uga dhawaaqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu sifeeyey markay inankeeda u yeedhaysay sidii ay samaysay, oo saasuu uhi nebigu calayhi salatu wasalaam, saasay lahayd. Oo qofku wax ka fog marka uu sheedaalinayo ama qoraxda iyo iftiinka iyo marka ay hayaan waxoogay uu indhihiisa uga dhigayo gacanta, sidaa iyadoo le bay u dhawaaqaysa, yaa Jurayj ana ummuki fakallimnii, ana ummuka fakallimnii, Jurayjow hooyadaa baan ahay ila hadal. Juuq waa odhan waaye. Xagga qalbiguu ka showro wax iska weydiiyeyo, allaahuma ummii wa salaatii, macnuhu yo ilaahay ma salaadaydaan iska sii wataa mise hooyaday baan ajiiba, waa tan ii yeedhayse. Fakhtaara salaatahu, inaanu hooyadii juuq u odhanee salaadiisa uu iska sii wataabuu doortay. Farajacat, way iska noqotay maray ka quusatay ee uu maqli waayey ee hee uu odhan waayey. Maalin labaad bay ku soo noqotay, sidii oo kalea dhacday. Waa qof imtixaan lala rabo. Ilaahay markuu imtixaan kula rabo arrimaa laysku beegbeegaya. Maalinkii labaadna haddana salaad buu ku jiraa, sidii bay ugu yeedhayo, ilaahuma salaadaydaan iska sii wataa mise hooyaday baan ajiibaa, khalaas salaadan iska wadanayaa buuri. Maalintii labaadna sidii bay ku noqotay. Maalin saddexaad bay u timi, mise salaad baaba ku jira. Waa qof waktiga badankiisa cibaado ku qaadanaya, gaar ahaan salaad. Way u yeedhay, sidii oo kale uu yihi allaahuma ummii wa salaati, ma hooyaday baan ajiibaa, ujiibu ummii am astamiru fii salaati, ma hooyaday baan ajiibaa mise salaaddeedan iska sii wata. Khalaas wuxuu doortay inuu salaaddiisa iska sii wato. Dabeetana hooyadii aad bay uga cadhootay arrinka noocaasa. Waa hooyo saddex maalmood soo noqotay oo inankeedii oo dhismahan ku jira oo dhawaaqeedu uu gaadhayaa uu juuqu odhan waayo, dhagaha uu ka furaystay. Waxay tidhi maalintii saddexaad, allaahuma ina hada Jurayjun wa huwa bnii wa inii kallamtuhu faaba an yukalimanii. Ilaahayow Jurayjkaasi waa inankaygii, waan la hadlay, inuu ila hadlu ii jawaabo wuu diiday. Allaahuma falaa tumithu xataa turiyahu almuumisaat, fii riwaaya wujuuha almuumisaat. Ilahu inankayga ha oofsanin oo ha dilin ilaa uu arkayo indhaha uu ka qaadayo dumarka xunxun. Almuumisaat waa albagaaya, jidhkooda ka ganacsada. Hadda xumaan inuu sameeyo may odhan, mujarad intaasay way u khafiifisay, intaasay ku habaartay in wejigiisu, inay indhihiisu arkaan wejiga dumarka xun. Qaala walow dacat calayhi an yuftana lafutina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay habaara ka khafiifiso. Wuxuu yidhi hadday ku habaari lahayd inuu fitnoobo, xumaan weyn uu sameeyo, sida taaba looga aqbalay baa looga aqbali lahaa, wuu fitnoobi lahaa oo qof xun oo faasiqa buu isu bedeli lahaa. Jurayj dadka khayrka leh ee wanaaggu uu ka muuqdo had iyo jeeraale cid xaasida lama waayo. Reer Banu Israa'iil baa maalin maalmaha ka mida waxay ku sheekaysteen Jurayj iyo wanaaggiisa iyo cibaado badnaantiisa.
Gabadh ka mida dumarka xunxun quruxna Ilaahay ku ibtileeyey. Waa dhici karta qofka wax dushaa nicmo uga eg inuu Ilaahay siiyo, qurux, maal, xoog, caafimaad, laakiin sabab u noqdo inuu Ilaahay ka fogaado subxaana wa tacala u halaagsamo. Gabadhaasaa waxay ka xumaatay Jurayj wanaaggan dadku ay ku ammaanayaan iyo cibaadadan lagu sheegaayo. Shaydaan baa markaa rakaabsaday oo doonay gabadhaa inuu u adeegsado fitnaynta iyo karkaar weydaarinta Jurayj. Waxay tii, ma Jurayj baad sheegaysaa anaad saa u ammaanaysana, aniga igu hadleeya bay tiri, anaa ka soo dhalaalaya. Haddaan fitnayn waayo ninka aad leedihiin waa nin saalix oo cibaado badan aan idin tusi waayo wixiisa inaan waxba ka jirin, waxaan istusnimo ay ka tahay iyo inuu doonayo dadka inuu ku dago, waxba ha iga qorina bay tiri. Waxay u xadhka xidhatay inay Jurayj u tagto. Halkiisii bay ugu tagtay, way isu bandhigtay, xaggeedaba ma eeginba, lam yaltafit ilayha, suu inoo sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Duulimaadkaasi wuxuu noqday duulimaad ay ku jabtay oo ay ku khasaartay. Arrintaa waxay ka qaaday qalbi jab weyn iyo colaad daran oo ay u qaaday Jurayj. Waxay doontay markaa haddii arrintaasi ay u suurtoobi weyday inay si kale u fadeexadayso, laakiin talada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay baa ka sarraysata bani aadamka. Wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waxay u tagtay nin, waxaa jiray nin raaciyo xoola markaa raaca oo halkaa sawmacada mutullaha Jurayj uu ku cibaadaysan jiray meel u dhow xoolihiisa ku xareeya. Kii bay u tagtay, xumaan bay la samaysay, uur bay yeelatay, ilmay dhashay. Dabeetana waxaa lagu yihi, ilmahan xaw ka yimi, man abuuh, aabbihii waa kuma? Te waa Jurayj bay tiri, ninkii aad ammaanayseen ayaa waxaa sameeyey. Dadkiina waxba may hubsan oo waxay khilaafeen aadaab Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa uu baray, oo atathabutu fi lakhbaar, warka in la hubsado, gaar ahaan qof aan wanaagsanayn oon cadli ahayn, faasiqi war hadduu sheego in la qaato maaha, ilaa la helayo qof kale oo looga qaateena oo isaguna warkaasi sheega. Jurayj bay iskula sii daayeenoo buurtii uu dul deganaa bay hoos tageenoo waryaa soo dhaadhac bay idhahdeen, tuugyow beenaalaha ahee istuskaa ee dadka isaga dhigaya mid wanaagsan, haddana xumaanta hoosta ka samaynaya. Shaw salaadii cibaadu iskaga jiraayo umama jeedaba waxaanay shubayaan iyo waxaanay akhriyayaan. Markuu juuq u odhan waayo o ajiibi waayey, ayaa waxay bilaabeen inay qaataan faashashkoodii iyo gudmahoodii iyo madaraqyadii oo ay mutullihiisii yaraa dumin ku bilaabaan. Markuu qubtiyo qacda maqlay iyo meeshiio dee lagu duminaayo ayuu soo daadegay Jurayj. Waxba may weydiin, horta way ku bilaabeen, babtaasay ka saareen Jurayj. Waar maxaa dhacay buuhi. Waxay dhahan waad sinaysatay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maankaba ugu soo dhicin gabadhii xumeedee heblaayaad ka sinaysatay, ilmaanay ku dhashay, ismaba dhibin. Addoonku haddii uu yahay addoon Ilaahay ku xidhan, kalsooni dhabana ku qaba, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ku kalsoon yahay oo been abuurka iyo masabidka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka difaacayo uu ka beri yeelaayo ayuu yaqiinsan yahay. Yaqiinta noocaasina arrin fudud maaha. Inankii yaraa mee buu ihi. Waxay ku idhaahdeen waa kan inankii yaraa, oo soo agdhigeen. Idaaye buu ihi, haddaba aan tukadaya. Ilaahay buu subxana wa tacaala xidhiidh la sameeyey. Nabigeenuna calayh isalaatu wasalaam saasuu yeeli jiray, idaa xasabahu shay fazica ila asalaa. Wuu weysaystay, wuu tukaday. Markuu salaaddii ka baxay, ilmihii yaraa unbuu halkaa caloosha ka gujiyey.
Waxaanu ku uhi yaa ghulaam, man abuuka? Inanka yarow, yaa ku dhalay, aabbahaa waayo? Qaala fulaanu alraaci, waa ilmo yaroo iminka dhashay. Ilaahay baa subxana wa tacaala ka hadliyo ka dhawaajiyey. Aabbahay waa ninka hebel la yidhaahdo, xoolaha raace, halkaa xoolaa u hooya. Markaasaa fasuqita fii aydiihim. Qofku haddii war uu qaato aanu hubsan oo marka dambe dabeetana warkaa uu axkaam ku dhiso, dad uu caayo ama uu aflagaadeeyo ama uu dhibaateeyo naftooda ama maalkooda ama cirdigooda, oo hadhow ay caddaato warku inuu been ahaa, qofku aad buu uga murugoonayaa, waanu isku khajilaya qofku. Waana ta Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay markuu uhi warka iska hubsada, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqu binabayin fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Warka haddaad hubsan weydaan maxaa dhacaya? Dad baad ku gardaroonaysaan oo aada dulmiyeysaan, dabeetana marka dambe ay caddaato warkaasi inuu been ahaa ayaa wixii aad samayseen aad ka murugoonaysaan, aad ka shallaynaysaa, alla miyaan iska hubsado, maxaan u degdegay. Jurayj bay markaa bilaabeen inay dhundhunkadaan oo ay isku masaxaan. Waxaanay ku dhahan nabnii laka sawmacataka min dahab, mutullihii aanu kaa duminay ee marka hore dhoobada ahaa mid dahaba baanu ku dhisaynaa bay yidhahdeen. Qaala laa, aciiduuha min tiin kama kaanat, may, ma doonay buuhi mid dahaba. Meeshaba dee cibaadadu u tegay, qurux iyo dhaldhalaal cibaadada ka mashquulisa ma rabo, war dhoobadeedii igu celiya buuhi. Fafacaluu.